Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar see leeyahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba. Waa Maamuwaane, mar kale soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkeeni Ilaahay baa wax lehe, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, dhiirigelin kheyr leh, soo dhawaada. Jirku markuu raabaqo ma korin karo ugxaan cusub, ma hagaajin karo hormoon raabaqay, iskama celi kara gabow soo food saaray dhaqsi ama howlgab. Marka dhoodhoojin wanaagsan, soo dhawaada. Meeshaa meel dhiirigelin waa intaa dhegaysanaysaan. Cindiga la kaashada, insha Allah, Ilaahay la kaashada, cindiga la kaashada. Okay, su-aalo badanaa qabtaan, su-aalo weliba ciidan ka badan ayaa qabtaan. Nambaradaanaa dhigataan WhatsAppkiisa. Saaxiibayaalow, ku xisaabtama da-du markay yar tahay howsha iyadaa israacsan. Dhaqaalo kaama rabto, nafaqo kaama rabto, xal raadin dhaqtar haddaanan xanuun jirin amarka Ilaahay. Inta badan howsha waa free. Quruxdaadaa free ah, tabartaadaa free ah, xayigaaga iyo waxqabadkaaga iyo baashaalkaagaa free ah. Macal mararka qaar gabdhuhu waxay ugu dhahaan, "Habaryare, firfircoonidii iyo farxaddii baa iga yaraanayso." Gabowga wax badan oo salfadaa 25 sano oo ka bilowmaa howlgabka, declineka hormoonka. 25 sano adoo weli gabar yara dhabankaagu dhalaalayo ee howshaas bilaabataa, laakiin ma ogaan kartid because adigiyaa weli gabar yara. Inta badan indhaha waxaa la kala qaadaa 10 sano markay kasoo wareegto, 35 sano la noqdo baa xoogaa yar saaldayn la dareemaa, ama inta xaas la yahay howluhu hore u soconin, baaris dabadeedaa la ogaadaa inay dhoodhoojin loo baahan yahay. 40-kana haba sheeginbo. Adigoo 40 haddaadan weli xal raadinin oo xataa wax kaa qaldan yihiin, deen magaala joogasay kaa rabtaa halayiri. Channelkan oo kale wax badanoo idinku baraarujiyaa. Goori goor intay tahay waqtiga uuna kaa dhicin, xal raadso biidnillah, Allah kuu sahle. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel la dhagaysto waa. Intaa fadhidaanoo dhageysanaysaan, hadday wax kuu saxan yihiin si alxamdulilah, haddana ha isdhiganin. Hadda wixii ka dambeeya ha isdhiganin. Hadday wax kaa qaldan yihiinna ha baqanin, hana baraarugin, hana nixin, hana barooranin, hana shoogin. Just maxaa ka qaban karaa dheh. So qofaa laga yaaba in hurdada ka kaco, cayil saa'idoo saaran, caato saa'iday dareemayaan, jirqalaylay dareemayaan, niyad jabyay dareemayaan. Mararka qaar waxba ma qaldano, ishasta dietkeena lee qaldan, wax kale nagama qaldano. Mararka qaar waana u badan tahay arrinkaya, guarantee waa almost waa Soomaaliyo giddigeeda active ma nihin dhanka jimicsiga. Xoogaa yar oo nooceeba waa taas, laakiin waa layskala qabsan doonaa, dhib ma leh insha Allah. Waana wax laysku daadaartaa layiri. Hooyada haddaynan active dhanka ahayn jimicsiga, ilmaheedana waa ku daarataa. Wiilashaa yara naga yara badbaado ama ragga, weliba wiilasha yaryarka waayahan banooni banooni iyo waxaa iska jecel, laakiin Soomaali gidigeeda waa cun, cab, cibaadeyso, ka seexa magaalada, soo kac, adduunye ciirso, seexo, haddana soo kac, adduunye ciirso. Taas waay intaan yarnahay bes aan qurux badannahay. Markaan soo weynaano boosboosaa noo bilaabanaa. Soo dhawaada, welcome. Kobcinta ugxaanta horta geela gal ee garoorka keen ma jiro, waqtiyaa la siiyaa. Haddaad adiga kor alla ka qalalan tahay, hormoonaadkaada saaldeeyeen, caadadaada saaldeeday, adiga dhan bilaa nafaqa tahay, time dheera in adeer qaadataa. Dadka qaaraa 4 sano wado kobcinta ugxaanta iyo sixista hormoonka, 3 sano dadaa wado, 2 sano dadaa wado. Degdeg no, waxaan waa waraab. Waxaana rabtaa si caafimaad leh Allaha kuugu koriyey inuu hormoonkaaga u hagaago, ugxaantaada u kobcdo, raximkaaga isku nadiifiyo. Marka haw wax aa ku dhehaysiin iska dhaafa. Taas waa inta badan Soomaali IVF uma shaqayso. Sidii guriga adduunya loo dhex taagnaa oo cuntada Soomaaliya loo cunayo baa IVF la dhex istaagay. Waa from zero to the top. No, that's not good. Maskixiin inaa relax noqotid, hormoon inaa wax ka fahantid, Caafimaadkaaga inaa wax ka fahantid, nafaqo badanoo kuu roon inaa uruursatid, waqtigana ku xisaabtantid, dadaalka labalaabtid, Ilaahay baridid, relaxna aa noqoto. Waxyaabaha qaar waa wax adiga iyo ninkaaga Ilaahaba, Ilaahay baa lehe ama Ilaahay baa idin lehe, Ilaahay baana wada lehe, idinka dhexeeya. Waa saaxiibtinimadii ahaa, dhaqaalihii ahaa, nafaqayntii ahaa, wehelyeelkii ahaa, qalbi dejintii ahaa. Marka adinka dhan aa noqotin relax, kabacdee nafaqada iyo cunnada iyo dhirta iyo dawada iyo baarista iyo barashada iyo markaasay shaqaysaa. Hadalka aa ku hadlaysiin oo iskula hadlaysiin xataa waa inuu noqdo hadal macaana ama sweet ah. Hadal uqdadaysan iyo laba qof oo kala dudaysa iyo qof wax ka tabanaa qof iyo qof qof kala eedeynayo iyo culaysyo iyo culaab la dareema iyo IVF iyo dhaqaalaha ku baxaan la quurin iyo waxaan lacag la sheegaan la quurin iyo de markaas waa dadkii oo diidayo hayaacda in laga soo dhexbaxo. Arrimahan gacan ku haynta u baahan iyo kobcinta u baahan iyo sixista u baahan iyo nafaqaynta u baahan iyo caafimaad raadin ah ma aha arrin ganuunac u baahan, waa arrin duca u baahan, arrin cunto Soomaali u baahan maaha, waa arrin u baahan nafaqo, arrin dhafar iyo yuus iyo waxaas u baahan, waa arrin u baahan nasasho. Marka qalad dhan aa la iska saxaa. Dadka qaarkood uur qaadista waxay la gafaan maba aha hormoonka qasan, ishasta waqtigoodaynaba garanaynba. You need to know when you ovulate. Hadduu hormoonka kuu saxan yahay oo isu soo baartay oo riximkaagu nadiif yahay oo tubooyinkaaga shaqeynayaan oo ugxaantaada okay tahay, wax walba okay yihiin, then timekii mataqaanaa laysku diyaarinayay baby dance. Time kasta jirka dumarka ma shaqeeya, ragga wuu shaqeeyaa. Annaga time yar ayna siisaa ugxaanta. Haye, marka iyadoo dhaama jira maxaa u malaynaya? Ka shaqaynta marka waa ila meereyso. Ha iska daalin, isku ducee, isnafaqee, Ilaahay bari, isku roon noqo, daryeelka ururi, kayd lahow, maaragtay, meel fog wax ka arag, isku sabar, Ilaahay bari. Wa oo weliba u baahan tahay in lagu dhabar salaaxo, in lagu madax salaaxo, in lagu yidhaha maasha Allah, waa noo dadaashay, kheyr Allah ku siiyo, waa kuu duceynaa, dahab yar lagu xiro, udgoonkaaga, labiskaaga, dhaqaalahaaga, waxaaga lagugu garabsiiyo, xaajiga oo kuu waxa waaye xabadkiisa inaad dareentid, waa inuu xabadka kuu tunto, waa ninkaaga kuu heeliya la yidhaha ama kaa heeliyo. Markaas ma xasuusanaysid xataa inaa 40kii cagacagaysa, inaa gabar weyn soo noqotay, ma xasuusanaysid. Waxaad dareemaysaa inuu ninkaada ku jecel yahay, ama ilmahay ama ha haynin, inuuna khayrka kula jecel yahay, inuu dareemayo waxaan lagaa raba barashadeeda iyo isticmaalkeeda iyo wadwadkeeda. Waayo adoona adoo rabo koob shaaxoo dhagka jabiya baa smoothie samaynaysaa, baa fitamiin liqaysaa, baa jimicsi samaynaysaa, baa dhir aadan weligaa raadin raadinaysaa, baranaysaa, wax akhrinaysaa, wax dhegaysanaysaa, indhe indhe waxaasoo juhdiya waa inuu kuu garaabo, waa inuu kugu ammaano, waa inuu Ilaahay ugu mahadiya, ugu shukriya dadaalka aad samaynaysid oo qoyska aad u samaynaysid. Waayo dad badanaa iska jiifo oo shidanaa shidanba ah, cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Gabdho badanaa hurdo. Yes, gabadha reerkeeda wax u quurayso oo waqtiga u quurayso oo dadaalka u quurayso, mashiinada jimicsiga u fuulayso, dhakhtarka u tegayso, la baaraayo, haddii la dhaho kaamirada lagu dhaadhicinaa diyaar, haddii lagu dhaho dhiigaa lagaa qaadaa diyaar. He needs to know. Dadaa diida, waxaa dhaha iga tag, dhakhtar ma tagi kare, ilmaha Ilaaha bixiya, Ilaah hadduu ii qoran waa dhala, haddii kalena iga wata, aniga saasaa Ilaahay ii qadaray. Waa mararka qaar waxay gabdhuhu gurigooda la joogaan. Gabadhaa fariida maanta oo gidaarka dhaq, sariirta firaash, inta hagaaji, cunada kari, martida soor, korkaada ka shaqee, aqoontaada adduunyada dhadhadhadhadha, ubax waa iyada dhanba, saasay u ordaysaa maanta oo dhan. Ilaahay xooggeeda ha u barakee. Midna haddii koob shaaxa jikada looga diro, koobka keligiis intay soo karido, iyadoon jikada dhinac kale ka fiirin, ee kiyo balaqbalaqlaho weliba qabooba kuu keenaysaa, kule waa kaa cab hoo ku dhima camala. Gabarna waxaa laga yaabaa inay qofka kula fadhiya xataa tirahda, hay, maxaan kuu keenaa adigana?
See u rabtaa shaaxaaga? Rinji oo cadeys. Way ku soori. Gabadha fariidad ah Ilaaha u dhaliyey. Waa sida dadka hadda u kala firfircoon yihiin nolosha. You see, marka fertilitygaaga loo dadaalayna same. Wax allaala wixii lagaa rabo waa inaad raad raacdaa. Ee fertilitygaaga Ilaahay baa lehe quseeyo, adoo weliba og waqtiga kaa dambeeyo. You need to know timeka kuu haray. Timeka tarankaaga ka haray waa inaa ogaataa. 55 sano wixii ka dambeeya, walaal, Ilaahay ha kaa sabar siiya lagu leeyahay. Inta kuu joogta Allah kula koriyo. Caafimaadkaada guud ku mashquul. Quruxdaada, hanaankaaga, tabartaada, lafahaaga, xasuustaada, ya maqaarkaaga, murqahaaga, hurdadaada, appetite-kaaga, ya tan ilaa cirib dhudhuujintaadaas kalaaba bandara ebadkeedna waa la wadaa taas. Haddii kala qalqalooca imaanayo, heblaaya meelaha tukubaysi ma ka bixi kartaa? Duq heblaaya meelaha tukubaysi ee la gara sheekada. Laakiin markaa leedahay taranaan xal u raadina, Ilaahay baa xal haayee, walaal, waa inaa qalbiga diirsataa. Midda kale, keligaa ilmaha madhashada, ninka kula dhalaayana waa inuu dheef haystaa, waa inuu nafaqa haystaa. Haddii kale ukuntu haddii xataa curatood bil walba og xaameedo, waa very smart, ma ogola cararyaal daciifa inay dhex galaan. Amarka Ilaahay marmar way dhex galaan, lamana ammaanin ilmahaas chromosomekooda. Marka labada qofoodba waa inay nafaqa hesho, iskuna faraxsan yihiin. Muhiimadda taas waa inay isku faraxsan yihiin, inay isku duceeyaan, Ilaahay inay talada saartaan. Midda kale, wax allaala wixii adi kolley ninkaaga uu heli karo Ilaahay baa leh, waa inaa ku kalsoon tahay. Waa inaa Ilaahay goormo Ilaahay ku khayra oo Ilaahay ku barakeyna haddaadba wixii already Ilaahay kuugu deeqaba aa ka yuusaysid. Haye, haddaa nolosha Ilaahay hadda kuugu deeqa aad ka roorto ood nolol kale doorbido, ta kale wax lagala kulmaa maa ogta? Dadka weyna kuu wada warramaynin. Soomaalida sida adduunka kale u warramo ama bugaag u qoro ama jabka uga sheekeeyaan ma aha. Soomaalida jabkay ka sheekeeyaan waa waxa hadda qasiyadii hadda ku dhex jiraan lay ka hadlaan. Laakiin nololay iska baabi'iyeen iyo nolol nafsi ku noqotay iyo nolol laqwi ku noqotay iyo jab ayna filanayninoo meel dhexa uga soo baxay kama hadlaan. Hadda ka horaa waxaa layidhi gabar miirkeeda qabto oo 60 iyo xoogaa ah, laakiin madaxeeda jooga miirkeeda, baa ilmey dhashay. Gabadha waa gabar cadaana, waa gabar Yurubiyaana. Ilme ay dhashay baa kala danaystay nolosha. Marka waa jabtay, musqulay ku dhacday miyaamaqa meelay ku dhacday, way jabtay. Markay jabtay, wax dhakhtaraa la geeyey, waa la kabay, ilmihiina waa kala maqan yihiin. Waxaa la dhahay wiilna askariya u ahaa, mid kale meelow aqoon u aaday, ilmihii way kala maqan yihiin. Marka waxaayaa la waayay, ilmaheedina waa kuwa kala danaystay. Waa la qaaday, guryaha lagu care gareeyo dadka waaweynaa la geeyey. Iyada marka cid care garaynayso ma leh oo la joogto, wadankuba ma joogaan dhasheedii. Qisadeedii marka ka sheekaysa, ilmahan hadda kala danaystay intayna dhalin guuray soo martay. Guurkii ilmay dhali weyde. Ilmo markay dhali weyday, ninkii waa kasoo booday. Kuma rabay tiri, fur. Wuu iska furay. Dad isyaqaano oo isku xaafad deganay ahaayeen. Meelahan waxaa la isku bartaa by location. Anagu qabiilaan isku naqaanaa iyo waraysi iyo wax noocaas inta badan, laakiin ayaga waxay isku yaqaanaan by area ay degan yihiin. Markay isku tuulay deganaayen, gabar tuulo deganna waa aad magaalo yar. Marka gabadhii markay jabtay, qisadeedii ka sheekaysay. Yarkaas markay kala tageen, gabaruu guursaday. Gabadhii asna ilmo Ilaahay ka siiyey. Ilmihiisii family ballaaranuu noqday, family manuu noqday. Ilmihiisaasuu iska haystaa, naagtiisii halkaa lifekiisa. Iyadoona ninkay guursatay ilma Ilaahay ka siiyey. Ilmaheedii marka waxay noqotay ninkeedii, ilmihii markay rooroonaadeen, teenage noqdeen, ninkeedii inay isfahmi waayaan, ay kala tagaan. Ilmihii laakiin uu ku dhaqaaliyo, la koriyey. Ilmihii markay barbaareen, lugtay fureen. Marka waxaa ugu yimid gurigaas ay fadhido Yarkii kow ay kala tageen oo hooyadiisoo waayeela iyadana la keenay. Gabadhan waayeel aada u daran ma aha, laakiin waayeel jabay oo cid kalena haysan waay. Gaaladuna meel kaleba ma aadaan, guryahaasaa la isdhigaa. Asiga iyo ciyaaladiisii oo dad waaweyn ah oo qaarkood ilmo yara dhaleen oo newborn baby wax wataan, ayeydiyaa loo imaaday. Yaa jooga meesha oo dhinac ka joogo? Gabadhan. Marka ayeydii markii ayaga ninka maba aqoonsanba, 30 sano ku dhawaad, dhowr iyo 20 sano ka hor gabadhaa kala tagteen, laga yaabaa inaadan aqoonsan, especially haddaadan indhaha isi saarinina. Meel saasoo koonahay soo fadhiday, ayagiina duqdaana meeshaan lagu haayo imaadeen. Duq waayeel ahda, duqdiya salaamaan, ilmihii macaysiina. Marka waxay ka dareentay ilmuhu asiga dhalay iyo xaaskiisa iyo asigii siday ayeeyadii baari ugu yihiin ee usoo wada booqdeen ayagoo dhowr qofooda, xiriirka waalidnimo iyo ka dhexeeyo. Iyaduna ay maanta ninkii ay u xilatay ee asiga uga carartay ay cidlo uga tahay, asigina ma hayso, ilmihii ay ku tiiri tacabishana ma hayso, kuwa adduunyadooda raacday. Buugay marka ka qortay, aniga hadda buuggii magaciisa ma aqaano, waxaa lay sheegay un qisada dhegta layga sheegay. Buuggii ay ka qortay marka wuxuu ahaa qisooyinka maaragtay Hollywoodka filmaanta loo diyaariyo waay. Marka buuggii ay ka qortay wuxuu ahaa buug ay ka qoomamaysay iyadoo ku faraxsan inay nolol samaysatay, haddana qaabkay nolosha ka noqotay. Mararka qaar sabr marka lagu leeyahay waxaasoo kale waa noloshaada. Markaa u duceysatid oo u sabartid, nolol barakaysana Ilaahay kaaga dhigaa. Laakiin haddaa ka roorto, ka daroo dibi dhalaa dhici karta, sooma? Waxay ka sheekaysaa marka xataa haddaad soo qasbato nololood, carartoo, dadaasho, fariid noqoto, taadii hore haddaad ku jisaarto, ta kale waxay noqonayso Ilaahay baa og. Marka weliga intaa waxa aa haysato Ilaahay baa waxle ku mitidi karto, committed oo weliba u ducee waxaa haysata, Ilaahayna ku barkay. Anaga dad islaamaanahay, waaba wax nafteena ay xaq noogu leedahay inaan u duceysano. Marka gabadha cadaanka meel cidlahay ka fariisata, nolosha ay tacabtay. Ilaahay tacab khasaare naguma rido. Weligaa iyo Allaha adiga isku day inaan qalad aadaan gelin, halagaa gala haddii la doono, adigu ha gelin. Intaa sabri kartana sabar. Kobcinta noloshana waxay ka bilaabataa naftaada, qurxinta naftaada, u duceynta naftaada, adeecsanaanta naftaada, caawinaada naftaada, sixista dabeecadaada, xamdinaqa Alleh, adigay kaa bilaabataa. Kobcis haddii lagu yiraahdo, ha ku roorin uun laba xaboo kaniini oo la liqo. Kaniinkaasaa liqaysa xataa waa inuu noqdaa kaniin dabiiciya ee kaa caawiya caafimaadkaaga iyo caafimaadka tarankaaga. Ha ku roorin wax walba, bacrimisba kaniin oo ahay. Ila garo hadalhaa ay tiri Soomaali, hadalkii wax taraa ahay. Nafaqa ka daba orod tii wax tarayso, nolol ka daba orod tii aad Ilaahay u bariday, Ilaahay inuu kuu barakeeyo. Adduun orod wax lagu keeni waayo. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Tanna caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Kobcinta ugxaantana waa loo fariistaa insha Allah, u fariista, kadibna adikaaba dhargi doontiinbo. Ilaahay idinla garab galo insha Allah. Ugxaantii kortana owlaad kheyr qabta oo baariyiin oo saalixiina Allah kasoo sarrifa, aamiin. Haye, dhankaaga like ka saar, ana intaan ka arki doonaa haddaa YouTube member ka tahay. Gabdhaha fartiimaha ii reebana insha Allah cod ahaan WhatsAppka ku reeba. Soo dhawaada, welcome. Reer dabiibadaatiina nafaqada markaa heshaan la dega insha Allah. Caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.